Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana doorannaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qayb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad gurya lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xoolgu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Niman yahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhawada 7 bilood ka soo wareegtay bay ayaga baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idiin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah, ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan nidhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin. Oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiska loo galay, maxkamaddaa laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhammaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii lasoo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii halaha hadleen oo taleefannadoodana siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdulucsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen oo waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdulucsi bay ayagu uga jeedeen, waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaj iyo haddii social mediaha la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid. Nimankaasi silsilad kuma xiro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamaddii annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Annagu waa jecellahay dadka martida ah. Xildhibaanay golayaasha deegaanka ku leeyihiin oo Puntland oo ay kaga soo baxeen. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana doorannaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qayb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad gurya lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xoolgu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Haddana waxaan samaynaynaa intii aan furdaamin karno waa furdaaminaynaa. Idinkuna bisbaaska aad ku shubaysaan qolyaha meediyaha oo Cabdisataar uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, Cabdisataar wuxuu yidhi geed aan wada fadhiisannu yidhi. 19 sanaa geed lagugula fadhiisanaya, Cabdisataar, oo haddaad soo bixin weyday magtii, maxkamadii lagaa dacweeyey dhib inaad u aragtid maaha. 19 sanaa geed lagula fadhiyo, waxa lagu lahaa magti keen, magti keen, magti keen lagu lahaa. Insha Allahu iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaan uga hadlayaa bisbaas bay mariyeen. Marka xaqiiqdaan rabnaa inaan u sheegay. Annaga fariinta hadda aan gudbinaya waxay tahay maamulkaas iyo odayaashaas waxaan leeyahay soo dhowaada, magtaasna iska soo diyaar gareeya, nimankaana waa sii daynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xuquuqul insaanka Jubbaland, Cadar Ismaaciil Juuraati, oo ay weheliyaan howlwadeenno ka tirsan wasaaradda, ayaa deeq raashin gaarsiiyey deegaanada Towfiiq iyo Farwaamo ee waqooyiga magaalada Kismaayo.
Deeqda raashinka ee la gaarsiiyey dadka danta yar ee ku sugan deegaanada Farwaamo iyo Towfiiq ayaa waxaa u dhiibay haweenka degmada Kismaayo ku sugan. Qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyey deeqda raashinka ayaa wasiirka haweenka Jubbaland kaga mahad celiyey xilliga adag oo ay soo xasuusatay.
Annaga waxaa waay reer Farwaama lanin yidhaahaa, Farwaama deganahay. Halkana beerihii hataa hadda biya maarata, beertayda qaar biya qaaday hadda, nyaanyadii iyo galeydii iyo sisintii qaar bay biya la tageen. Waxaa meeshan Farwaamo cidnii og ma leh, Ilaaha sokodow cidnii og ma leh oo Ilaaha abuur, ma garatay? Maamulka maarata ama dowladda Jubbaland waxaa ka codsanaynaa habeeni maana nagu daacaysa, ba ma haysano, raashin ma haysano, wax ma haysano, wax annaga haysano male. Meeshana Ilaah maarata, Ilaaha mageentiisa ku jirna.
Maanta iyo maanta Ilaahay jihadiisa yaan u degannahay. Ciidankaas oo nacaabiya oo cadowga naga ilaaliya, annaga meeshaan wada joogna. Annaga meeshaan Ilaahay baan ku mahdinnay. Maanta wixii na soo gaaray waa ku mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Gabadhan wasiirkaa noo keentay si fiican oo habsami aan u qaadannay. Inaan wax ka fiican helnana waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaah.
Waxaan idinku mahad celinaynaa xaajiiddaana oo maanta noo keentay xoogoo bariis fiican oo tuulada inaa hadda aan u qaybin aan rabno. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax ka badan waan ku sugaynaa. Ninkii wax yar kuu keeno, wax weyn waan kuu keeni doonaa. Marka intaasaa jirto.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiiradeenna oo noo keentay in raashiin ah ayaan u mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, wayna mahadsan tahay.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee aagga deegaanada Farwaamo iyo Towfiiq oo wasiir Cadar Juraati soo dhoweeyey ayaa kaga mahad celiyay deeqda ay gaarsiisay dadka danta yar ee ku sugan deegaanka. Waxa uuna sheegay in xubnaha kale ee dowladda looga baahan yahay in ay kaalmeeyaan dadka ku sugan deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Waxaana soo booqatay wasiirdeenna, waxay noo keentay oo inii keentay bariiska arkaysaan, ha iska yaraado, laakiin maanta waxaad u baahan tihiin waay. Waan rajeynayaa micnihii inay intan iyo in ka badan inii keeni doonto. Waa markii koowaad inay imaato oo ina soo booqato oo booqasho iyo weliba micnihii wax keen ay isku keento. Marka aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leenahay mar walba waa inaad dadkan shacabka ah aan garab istaagtaan oo la garab istaago, hadday noqoto amniga, hadday noqoto xukeenidda, hadday noqoto in wax loo taro. Way u baahan yihiin in wax la taro. Adiga iyo inta la midka waxaan leenahay, wasiir, waa in aad gaarsiiso maamulka sida adigaba cunihii aad wax u keentay, in maamulkan aad u gaarsiiso dadkan ay u baahan yihiin in wax loo taro, wax loo keeno, hay'aduhu ay ogaadaan, arkaan. Aad bay muhiim noogu tahay. Marka waan kaa mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dadkan micnihii masaakiinta maanta aad u caawisay.
Cadar Ismaaciil Cabdilaahi Juuraati, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuq insaanka Jubbaland, oo la hadashay dadka danta yar ee ku sugan Towfiiq iyo Farwaamo ee la gaarsiiyey raashinka, ayaa sheegtay in dowladda Jubbaland haygan u tahay ka warqabka shacabkeeda.
Maanta waxaan joognaa waa tuulooyinkii.